بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday in aan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhawaada mar labaad, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa jeclaystay inaan nila wadaago sida aan hooverkeyga u carfisto oo guriga markii aad ku xaaqaysid sidoo kaleeto caraftiisa laga sheekeyn karin. Dhowr qaabood ayaa jiro. Aniga hadda hal qaab ayaan idinla wadaagaya, qaabka aniga aan rabo inaan u sameysto waaye. Qaababka kalena afka ayaan idinka sheegayaa, markaas adiga qaabkaa rabtid isticmaal, insha Allah. Marka ugu horeeyo, geedkan waa geedka hooverka. Waxaan rajeynayna si fiican u arkoosiin. Geedka hooverka waaye oo midkii hore waa iiga buuxsamay, marka mid cusubaa rabaa inaa geliyo. Sidaan u yaalaa. Aniga Blokra kasoo gaday. Midka aan aniga isticmaaloy Philips waaye. Marka Philips dhan kana isticmaalayaan. Waa diyaar, wuxuu wataa geedkan macalin geedka la gelinayo. Kuwa qaarne hooverkay ku dhegan yihiin, markaaseeti kan oo keliya soo gadanay, kadib waa ku surey, laakiin kan asiga wato. Marka ani maxaa see u carfistaa? Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay meeshaan baking soda iyo waxaan soo qaatay vanilla. Ayaamahan vanilyaha aad aan u jeclahay, guriga caraf badan ayuu siinayaa oo aada u macaan. Iyo waxaan soo qaatay saliidanet essential oil oo dhinac kuleel waaye, ama catara isticmaali kartaa, laakiin ani waxaan rabaa dabiici wax walba inuu ahaado. Marka fresh fresh, marka guriga carafta inuu siiyo. Marka carfisada iyo waxaan isku darayaa baking sodada, waa isku qasayaa. Qaababka kaleetane aan rabo inaan idiin sheego, meeshan dhexdeeda waxaa ku shubi kartaa catar, sidoo kaleeto waxaa ku shubi kartaa miskigii daraad soo gelinayo oo kale. Sidoo kaleeto saabuun carfeysa hadaa haysatid, saabuunta ayaa hooleysaa, kadibna waa ku dhex shubeysaa. Marka hada baking sodadii ayaa vaniilyada ku shubaya, wax saas u badan maahan. Kadib waa walaaqa. Baking sodada iyo vaniilyada isdhexgelinayaa si fiican, sidaa ujeediin. Geedo oo suuqa lagu gado woo jiraa oo carafta adiga rabtid, laakiin hal caraf aniga aan kasoo helay ma jirto, waana qaali. Marka waxaa adiga rabtid, carafta adiga rabtid ayaa sameysan kartaa. Waa ujeediin, hadda vaniilyadii iyo bakinkii waa isdhexgaleen, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Hadda maxaa sameynaya? Marka geedka ku shubaya, geedka dhexdiisa. Kadibna saas ayaa dhehaysaa, saas ayaa u furee. Markaa saas u furtid, then waa ku luxee. Waxaan rajeynayna si fiican u arkuusiin. Kaamirada qaab hoosa u xiray maanta. Saas ugu ruxee, kadibna geedkiisa ayaa gelinaysaa. Geedka waa kana. Saan waaye, ujeediin. Kadibna hooverkaaga sure. Koley hooverkaaga sida loo gashto ama loo isticmaalo adiga waa taqaanaa. Waa kaas. Kan sidaan ayaan aan ku gelinayaa. Markaa sidaas ku geliyo, waxaa haray geedkan. Geedkan waa qeybta filterka camal, asiga ayaa zaaid caraf badan siinayo. Marka meeshan waxaa ku shubi kartaa catar. Marka ani hadda waxaa ku shubayaa saliidda nanaca ama nanaca kuleelka, saliid nacnac waaye. Dukaankii maalintii aa idiin sharxaya ama vlogga kasoo duubaya kasoo gaday. Marka waxaa sameynayaa baq walbo ama duleel walbo hal dhibic ayaan ku dhibcinaa. Dhibic.
Waxay ku xun yihiin maanta dhan inaa saan u ruxdid, labo saasa ugu dhibcinaa mid walbo. Haddii kale furka ka furaa isuga. Waaw, dhammaad aada u jeclaaday. Qashinka ku shubaya maalmahan somar kuleelaa jira soomaan, kadibna kuleelkii maanta dhan qashinka markaa waa soo shiiraya. Marka kuwaana u isticmaalaya, waa dhammaada. Hadda intaan way nagu filantaa, ujeedii meesha dhan way qoyday, saana aa rabaa. Kadib huufarkaagaa gashanaysaa, kadibna waa ku xaaqanaysaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin sida anigu isticmaalo. Runtii waa ka helaysiin adigoo degdegsan, xitaa haddee marta ku imaaneyso, haddaa huufarka le ku xaaqdid, gurigaaga caraf ayuu kuu naqanayaa. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddana waxaan galeynaa faa'iidada labaad, insha Allah.
Marka hore, asxaabteyda qaaliga, waxaa sameyneynaa shaahi. Caleen ayaa ku ridayaa, sidaa ujeediin. Marka caleenta ku rido, waxaa ku shubayaa biyo kulul. Waxaa sugaynaa ilaa uu ka qaboobo. Markuu qaboobo ayaa waxaan ku shubaynaa caaga. Asxaabey, shaahigii hadda waa soo qaboobay. Waxaa ku shubayaa waa caaga. Intaa loo dhaqday. Haddana waxaa raadiraa qeybta iyo muraayadda.
Asxaabteyda, hadeertaane shaahigii intaa kusoo shubay. Muraayad alla muraayad aragtida isticmaali kartaa. Aniga muraayadan aan idinku tusinayaa. Kan waxaa waaye saxanka sharaxaadaha la saaro oo muraayad ah. Hadda waa ku buufinayaa. Markaa ku buufiyo, waxyaraa sugayaa, kadibna maro ayaa ku tirtirayaa. Waa kana hadeertaan waxaan soo qaaday maro. Maro alla marada rabtida ayaa isticmaali kartaa. Kadib waa ku tirtireysaa. Maasha Allah, muraayada ku dhahay sida ay u dhaldhalaaleyso waa yaabaysaa. Maradan cad waxaa ugu tirtiray inay wasaqda dhan aan arko wixii ku dhiman, kadib saa uga nadiifiyo. Ujeediina umaleynaya. Haddana waa marada waa labalaabay ahayd, haddana mar kalaa labalaabaa. Waa kaas, maasha Allah. Muhiimadda inaad si fiican u qaljisid. Waa hadda qeybtii gudaha waaye, waa soo laalaaba, waa ujeediin. Haddana waa gidiyey. Marada markaa laalaabtid waxay ku fiican, marada markaa laalaabtid waxay ku fiican tahay, way ku caawineysaa laba jeer inaa wax ku nadiifisid. Waa kana, asxaabteeda, sida u dhaldhalaaleyso waa ujeediin. Hadaayina waa arkeysiin sida, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin sida ay u dhaldhalaaleyso. Hadaayina sida ay ahayd. Bis qalajis lee kaa rabtaa. Waa kaas, maasha Allah. Asxaabteeda, waa ujeediin dhaldhalaalkiisa. Kadibna sharaxaadahaaga ayaa dib u saaraneysaa. Waxaa waaye sida gurigaaga maanta dhan uu caraf u ahaado, khaasatan caraf nadaafad, caraf ubax, wax alla markaas waxa adiga rabtid. Sidoo kale asigana labo talooyin ayaa idin siinaya, midkaa rabtiin ka qaata. Sidaa ujeediin, meeshan ani waxaa ii yaalo waa carfisada dharka lagu carfiyo. Sidaa ujeediin, carfisada runtii wax badan ayaa loo isticmaalaa. Carfisada dharka lagu carfiyo ayaan haystaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa catar ayaa isticmaali kartaa. Haddaa caraf oo kala rabtidna, waxaa sameynaysaa carfisada iyo catarka ayaa isku dareysaa. Aniga caraftan oo keliya rabaa. Marka maxaa sameynayaa? Isoo raaca, ila arka. Meeshan waxaa ku haystaa marada wax lagu nadiifsado. Maradaneeti muhiim maahan, mara alla maradaa haysatid.
Waa isticmaali kartaa. Ina keeno. Sidaa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ah, meelahan in la nadiifiyo aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay, sababtoo ah haddaad dhulka nadiifisid oo meeshaan aa nadiifinin, wasaqdii meeshaan korto hadhow dhulkay kusoo noqonaysaa. Marka sidaas darteed ugu horeyn inaad nadiifisid oo busta iyo wax walbo aad ka jaftid, kadibna stepki labaad iyo sida aan wax u rabo ayaa idin tusinaya. Waa ujeediin, hadda waa nadiifiyey. Runtii nadiif waaye, laakiin riigriigadaseeti asiga ayaa leeh oo madmadooga ah. Hadda waxaa sameynayaa maro kale ayaa soo qaadayaa. Maradii aan ku nadiifiyey waatana, ujeediin, wasaqdaas ayay leedahay. Mid kaleeto oo nadiif ayaa soo qaadayaa. Kadibna waxaa soo qaadayaa carfisadii dharka. Ujeediin, meel walba oo guriga ka mid ah, qolka ha ahaado, jikada ha ahaato, kadib saana u marmarine guriga. Maasha Allah, caraftiisa lagama sheekey karo. Guriga qofka markuu soo galo maanta dhan caraf fresh ayuu dareemayaa. Dhulka xataa waa ku masixi kartaa, saasaa ku dhehee. Waa ujeediin, kaal iska arag. Carafta aad dooranaysidna caraf aan dadka dhibeynin ha ahaato. Carafaha qaar waxaa waaye qofka wuu ku wareeraya. Marka caraf macaan badan oo khafiif ah soo dooro, insha Allah biidnillaahi kariim. Fikradda ugu dambeysana waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, carfisadan ayadoo diyaar ayaan soo gaday. Baakad ayay ku xirneed oo ma carfin karin. Marka sidaas darteed carafteeda kama helin runtii. Marka maxaa sameynayaa? Sida aniga caraf aniga aan rabo ee iigu noqoto, waxaa sameynaya caraf alla caraftaa rabo ayaa ku caraf alla caraftaa raba ku dul daraya. Hadda waxaan soo qaaday waa geedkii carfisadii ee dharka lagu carfinayay ayaan ku dul shubaya. Wax yar ayaa ku shubay, waa ujeediin. Kadibna saasaa u gelinayaa, waa ku qasaa. Carfisadaneeti sida loo sameeyo sidoo kaleeto channelka way ku jirtaa, ayadoo gurigaaga ku sameysan kartid qaab alla qaabkaa rabtid. Insha Allah noocyo kalena waa idiin soo gelinayaa. Stepkeeni saddexaadna waa kana: sida caraf aad suuqa kasoo gaday, haddii aad caraftaas ka helin, sida caraf aa adiga rabtid aa ugu dhigi kartid. Catar ayaa ku dul dari kartaa, uunsi ayaa ku dhex shubi kartaa, cuud ayaa ku shubi kartaa, wax alla waxa aad rabtid. Markaaseeti markaas caraftii ku dhibeysay way isbedeleysaa oo caraf oo waxay noqonaysaa dhexdhexaad ah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad fikradahaneeti ka faa'iideysateen. Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkeeni video ka faa'iid intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano.